Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla, walaalayaal, ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay, war liibaanta u kaalay. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah, innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya, oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu, kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay. Zamankan waa zamankii diinta weeyaan. Oo nabigeennaa sii sheegay sal Allahu alayh wasalam, almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxau la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac Sunana Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxamed ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Fanatamasak, diinteennan qabsanayna insha Allah dhahda. Dhallinyaradeenna, culammadeenna, caamadeenna, jazaakum Allahu khayr. Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Anagu arday baan nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markas, markasulcilmi. Ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadla, masaa'isha diiniga sheekheena jazaahu Allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadallo ma ahayn, laakiin haddana waa alab, waa nasiixo weeyaan. Annagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maaha? Bagaashlayaasha dee hadday labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Annagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqalo, Ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leen ka maqlay ayuu yidhi, tolkay anaa gaadhsiinaya, iidir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un la mutaacun fii qawmi, nin waxaan ahay dadkiisu aad u dhegaystaan, nebi Allah, oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi, calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducaystay, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaasi iyadoo way caddaanaysaa, markaa waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahow nuurka halkan iga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu bedel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Ya nin shalay islaamaa karaamaadka durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamu ula tegey, karaamo ile nebiga karaamu weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaabuu nebiga u yimid, uu ku yidhi, ree Dows Ilaahay iyo rasuulkiisii way caasiyeene habaar buu yidhi, nebi Allow, Ilaahay ha baabi'iye. Markaabuu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen, ree Dows way halaagsameen maanta. Markaa buu nebigu, Ilaahow ree Dows soo hadee, qalbigoogana adiga haye, Ilaahow diinta jeclaysii buu yidhi. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl binu Camri Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi, Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid u dhibri buu ka yidhi, oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadka. Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiiba: dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim ree Dows, oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyagoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara. Karaamadii kumay islaamin, waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii. Intii nebiga uu ka maqlayna ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Innagana maanta intayna raggeenna halkaa fadhiya guryahan ku noqonayno, waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof aqalka ku soo hoynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato. Taariku salaa aqal u dhex fadhiyana ka warrama. Marka dacwadda ma aha mas-uuliyad culummada keliya saaran, hamoodina. Ummaddan Ilaahay baa shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso. Dee insha Allah cilmiga culummada aan ka qaadno een jumladda kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo ayaa uu diyaar ummadda gaadhsiiyo. Ya maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sidaad noo soo dhoweysana Allah inoo soo dhoweeyo. Kulligeenna Jannatulfirdowsna Allah inagu kulmiyo. Waxa aan ku hadallayna maaragtana wixii aan asiibnayna Ilaahay baa na waafajiyey, wixii aan gafnayna waa gaf xaggayga ka yimiday. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan.
Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen, saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey mataqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato oo soonku kuu dhib yaraado oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado oo fadhiga miskiidku kuu macaanaado oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi lcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatida? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahane, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku marayaa halkaa, cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataaca waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay, dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa, waxalli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaadoo ayaka siiyo janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa, weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna Isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay, walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegin. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innaku. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuquna adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxalii waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal.